Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho, sida aan xog ku helino. In ka badan 20 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku xiran yihiin hubka culus ee loo yaqaano dhashiikaha iyo ciidamo aada u hubaysan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ayaa duhurnimadii maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in xalay saqdii dhexe ay gaareen magaalada Guriceel oo isla Galgaduud ka tirsan. Ciidankan waxay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ka bixi doona maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo degi doona Dhuusamareeb, sida ay noo sheegeen ilwareedyo kala duwan. Sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde oo Muqdisho ku yaala waxaa maanta laga qaaday hub culus oo BKM u badan iyo sidoo kale gawaari noocaan xabadda karin. Ilwareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo laabto dalka Talyaaniga oo hadda joogo inuu u safri doono magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug, halkaasina uu kala socon doono ama uu ka abaabuli doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu xoreeyo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah labada degmo oo keliya oo Al-Shabaab ay ka maamulaan maamul goboleedkaasi. Sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa in toddobaadkan isagana uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasina uu uga sii hormaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kadib tegi doono Dhuusamareeb. Waxaa maanta gaaray ciidankii ugu badnaa, waxaana la filayaa ciidankaasi inay la wareegaan ammaanka magaalada, kadibna laga saaro ciidankii hore u joogay oo la geeyo furimaha dagaalka ama dibadda magaalada. Sidaas oo kale waxaa Dhuusamareeb tegi doona ciidamada gaarka ah ee ilaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka dhiman tahay maalmo ama saacado safarkiisa Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Soomaaliya maalmahan waxay martigelin doontaa wafuud heer sare ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxtooyada iyo taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ciidamo xoog leh. Waxaana halkaasi lagala socon doonaa xoreynta Ceelbuur iyo Galhareeri, labada degmo oo ugu dambeyso Al-Shabaab ay joogaan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho oo uusan gaarin dalka Talyaaniga waxa uu kulan ugu yeeray xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo gala deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuu ugu baaqay inay uga horumaraan ama ay tagaan Dhuusamareeb iyo furimaha dagaal ee laga soo doortay ee ku yaalla Galgaduud. Waxuu kale uu sheegay in laga doonayo inay u diyaar garoobaan sidii Al-Shabaab laga xoreyn lahaa dhulka Galmudug, kadibna deegaankaasi horumarin loogu sameyn lahaa. Madaxweyne Axmed Qoorqoor laakiin wuxuu tuhmayaa culeys kale oo ah in lagu wajahan yahay kursigiisa oo muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Saaxiibada Qoorqoor ka agdhow waxay soo warinayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu dhib u arko ciidamada magaalada gaaray, sidoo kale inuu dhib u arko hubka culus ee magaalada lagu daldalayo, maadaama laga saaray ciidankiisii magaalada joogay. Mustaqbalka wuxuu aaminsan yahay kadib xoreynta Al-Shabaab ee Ceelbuur iyo Galhareeri inuu wajihi doono isaga iyo maamulkiisaba culeys siyaasadeed iyo mid amni oo uu kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya marka la gaaro doorashada. Sababta oo ah Qoorqoor saaxiib lama ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay doorashada Soomaaliya socotayna waxaa la sheegaa inuu ku tixgelin waayey ama uu fulin waayey codsi ugu yimid Xasan Sheekh oo murashax ah, taasoo ku saabsaneed nidaamka doorashada, gaaraan xubnaha golaha shacabka, si gaara kuraasta Xasan Sheekh lagu matalo ee baarlamaanka ku jira. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu dareemayaa culeys kale oo ku saabsan inay dib usoo noolaanayaan amaba ay dhaqdhaqaaq bilaabayaan ciidamadii ka amar qaadanayay maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Mar waxaa la sheegay in xubnahaasi ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana yaabo inay qayb ka noqdaan howlgalka xoreynta Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ka bilaaban doono. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor waxaa u muuqata in dowladda federaalka ay qayb ka yihiin siyaasiyiin badan oo uu kula soo dagaalay maamulka Galmudug, kuraas baarlamaan soo waayey, hadda laakiin ah wasiiro iyo dad go-aan ku leh gudaha dowladda. Dhammaan caqabadahaas markii uu eegay Madaxweyne Qoorqoor, waxay saaxiibadii soo warinayaan inuu qabo tuhum ballaaran oo ku aadan mustaqbalka ciidanka magaalada gaaraya sida laga yeeli doono. Laakiin taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliska militariga Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka intuba waxay sheegayaan inaysan wax siyaasada ciidankan ku lug lahayn, qorshuhu uu yahay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada uu degi doono madaxweynaha iyo inay ka qayb qaataan xoreynta deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ay weli Al-Shabaab ay joogaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri. Haddaba daawade, nala wadaag aragtidaada ku aadan sidee u aragtaa ciidankaas iyo hubka casriga ah ee Dhuusamareeb gaaray, qorshaha la doonayo in magaalooyinkaasi oo Galgaduud ka tirsan lagu xoreeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degitaanka halkaas. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.